Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantahay, aad iyo aadaan kuu salaamaya meel walba aad joogto. Sida quruxda badan aad ii daawanaysaan waa idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, maasha Allah, sida aad maasha Allah groupkayga aada usoo buuxiseenna waa idinkaga mahad celinaa. Maasha Allah, waxaad i dareensiiseen in aan aniga dad leeyahay. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Soo marka waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha badan leh, oo maasha Allah commentiyada qurquruxsan iisoo qorto. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaa u maleysaa dadkeena inay ilbaxeen ama ay wax fahmeen ama maasha Allah ay adduunka hadda la jaan qaadayaan sidii ay u fahmeen waxyaabaha dabiiciga ama organiga ah. Okay, asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa rabaa in aan idinla dulmaro alaabaha dabiiciga oo maanta dukaankeena yaallo oon horan u gadi jiray 4 sano ka hor markaan bilaabayo hawshaan. Waa hawsha aan ku bilaabay oo spiceska aan kusoo xijiyay ayay ahayd. Wax maanta aan bilaabayo ama maanta beri bilaabayo ma ahan, laakiin dad cusub oo waxaa jiro oo daawado, laakiin mar dhow igu soo biiray, maadaama oo muddooyinkan dambe gadaal iiga soo biiray. Asxaabteyda qaaliga, ani horta wax walba, qof walba caado iyo dhaqan buu leeyahay. Aniga waxaa caado ii ah inaan wixii cusub markaas aan keeno aan idiin soo bandhigo. Waxaan isleeyahay wixii hore kuugu yiilay way ogyihiin asxaabta, hadduu dhammaado markaas waan kusoo celiyaa. Okay, asxaabteyda qaaligaa, su-aalo badan waayo dadka asxaabta su-aalahooda way badan yihiin. Dadka badanaa xataa waxay dhahaan: "Shukri, alaabtan oo spiceska oo cuntada lagu darsado haddaad adiga leedahay, maxaad uga soo hadhadli la'dahay? Maxaa noogu soo sharaxi la'dahay? Maxaa waxa ay tarta noogu soo sheegi la'dahay? Maxaa waxa qaabka loo isticmaalayo noogu soo sheegi la'dahay? Soo kambaniga adi malihid?" Waa sax, laakiin maanta dhan waxayga waxayga ma dhihi aqaani aniga, laakiin waa dadaala inaa insha Allah idinla soo share gareeyo. Sababtee tahay kambanigaas hadda kambani waxa waa maasha Allah ee Shukri Masala Trading Company waa kambaniga spiceska iyo waxyaabaha kaleeto, qayb beauty iyo qayb spices ku soo saara. Laakiin spiceska magacan Shukri Masala oo maanta anigaba iga weyn oo adduunka dhan laga garanayo oo dadka dhan ay garanayaan, magacaas qofkii sameeyey waa spiceska iyo kambaniga. Soo marka waa inaa u mahad celinaa maahano. Maasha Allah, ma ahan kambani oo yar. Marka maanta insha Allah dadku waxay dhahaan waxooda qof walba wixiisa wuu xayeysistaaye, adi waxaaga maxaa maanta dhan wax dadowle wadaaye? Waxaagii aawe? Aawe xawaajigaagii? Aawe waxaagii aad dhehaysay? Maasha Allah, nooma soo duubaysid, ma noo sharaxaysid saa u isticmaaleyna? Insha Allah waa idinla soo wadaagaya, laakiin ani waxaa isleeyahay dadka already wayba ogyihiin, way la qabsadeen. Aniga saasay iga eed, xumaan igama ahayn. Midda labaad oo rabo maanta inaan idin dulmaro, meeshan waxaa ku haysanaa waa chia seed iyo waxaan horta kow ka bilaabayaa iyo flaxseed. Chia seed iyo flaxseed waxay u fiican yihiin, ugu horeyn waxay u fiican yihiin qeybta laysku caateynayo iyo qeybta borotiinka, labadaba waa loo isticmaalaa, laakiin siyaabooyin kala duwana loo isticmaalaa. Waxay kaloo u fiican tahay timaha markii la dhaho, number one ay ka tahay. Markii hormoonka la dhaho, waa ogtiin organiga wax daawo ku dhan ma lahan. Waxyaabahan dhan aad wada arkaysaan waxaa laga soo hagaajiyey, waa waxaan le laga soo hagaajiyey, wax goonii kale lagaagama soo sameynin daawada. Marka haddaa iyagoo fresh ah haysata aad cuni karto. So waxaan u maleynayaa inaad ka faa'iidaysanaysiin asxaabteeda waxa dhulka kasoo baxa oo micnaha oo organiga ah, waxa daawooyinka ay leeyihin inay fahantaanaan rabaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay hormoonka iyo ugxaha oo daciifka noqdo ayay u fiican yihiin. Wuxuu kaloo u fiican yahay qofka hadduusan musqul galaynin oo saxarada ay ku dhegan tahoo kale, siyaabaha jirta loo isticmaalo. Wixii isticmaala insha Allah waa idinla soo share gareyn doonaa, laakiin hadda waxaan isdhahay asxaabtaada la wadaag. Iyo waxyaabo kaloo badan ayay caafimaad u yihiin ama ay taraan. Waa chia seedka iyo flaxseedka. Waxay waa alaabta ugu badan, raali ahaada. Ninkan waa moringa powder. Moringa powder qof aan garanaynin maanta mala, hadda adduunku wuu horumaray, dadka dhan way garanayaan, laakiin waxaa fiican in aan anigoo sharaxaayo oo idinla share gareynayo oo sameynayo inaan soo geliyo. Laakiin qofkii garanayo moringa powder waxa uu taro ya, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Moringa powder oo pure ah waa oo saafi ah waay, wax lab lab la dhaho ma jiraan. Okay, asxaabteeda qaaliga, maadaama oo chia seedka ammaan hore soo geliyay ay su-aalihiisa igu badnaayeen, ayaan sidaas idinkugu sharaxayaa.
Laakiin kan anaa soo sharaxaayo oo video kasoo sameynaya insha Allah. La soco insha Allah videoyada hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta videoga aad daawato wax un baad ka faa'iideysaa, kuma khasaaraysid insha Allah. Kan waa moringa powder. Maxaa kaleeto meeshaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa,
Asxaabteyda qaaliga, tanna waa Himalaya salt. Sidaa ujeedaan, qaybtan waa qaybtii cusbada. Cusbadan waa organic, iyadoo korka lagu dhaqanayana way taalaa oo dukaanka oo saabuun leh. Tan laakiin waa tii oo caadiga ahayd oo cuntada lagu darsanayay. Hadduu qofka rheumatism qabana, biyo kulul ku dhex darsanaa iyo waxyaabo kale u isticmaali kartaa. Waxa waaye Himalaya salt. Iyadoo sea saltina insha Allah waa idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta in aad ka bogan doontaan qaybtan. Ma aqaano codkeedii waan soo saari waaya, marka codka dusha ka saaraya insha Allah. Saas iyo la socda. Waa mahadsantihiin. Marka ila daawada.
Insha Allah waxaan rajeynayaa iyadana qofkii yaqaano inuu ka faa'iideysto cunideeda iyo isticmaalkeeda kalabo. Iyadana waad naga heleysaan, waa Himalaya salt. Dukaamadeedo dhan aad ka heleysaan alaabahan dhan aan idin sharaxaayo. Okay, Himalaya salt marka waxaa jirto iyadoo saas ah oo lagu dhahayo Himalaya salt. Waa caddaha, waa ujeediin. Waxaa lagu daray cusbada caadiga oo suuqa lagu qasay iyo Himalayadii laysku daray. Aniga wax ma qari aqaano, laakiin Himalaya ahaana loo gadaa. Saasayba u sharqamaysaa. So waa micnaha waa dareemi kartaan. Tanna fiiri, ma nuucsanayso, waa powder saa'id waaye, mana waaweyno, waana pinky, colorkeeda pinky waaye. Tanna way caddahay, marka shaqo iskumaba lahanbo. Okay, marka Himilaayo oo organic ah haddii aad rabto, waa inuu noqdaa colorkeeda pink, pink, pinky oo pinky ah inuu noqdaa la rabaa. Okay, waxaa kaleeto meeshaan ku haysanaa, asxaabteeda qaaliga, rabaa inaan alaabaha dukaanka yaallo organic inta ka gaara idin duuba insha Allah. Charcoal powder waa activated charcoal powder. Okay, maxay tartaa iidane? Waxay taraysaa waxyaabo badan, sida maasaska face packa, scrubyada aa marsanaysa, wejiga ku darsanaysa. Waa whitening, waa kaasa, waa natural whitening waaye, waa organic waaye, waa natural whitening. Okay, marka dhuxusha laba siyaaboodba waa loo sameeyaa, labo siyaaboodba waa loo sameeyaa. Siyaabooyinka loo sameeyaa waxay kala tahay: midna hawaa lagu damiyaa, ama waxaa u taqaaniin magaciis muxuu ahaa, aa lagu damiyaa, midna qaaca ayaa lagu daboolaa. So marka way kala tahay, mid la isticmaalo iyo midaan la isticmaalin ayaa jirta dhuxusha. Saas u fahma insha Allah. Tan xataa waa la cabaa, waa idinla soo share garayn doonaa insha Allah. Okay, maxaa kaleeto? Inta waxaan ku haysanaa, waa ujeediina umaleynaya, waxaa umaleynaya kaamirada inay focus ku jirto. Waa kaasa, waa vitamin C oo powder ah. Fartana aada u yaryarta, raalli ahaada haddaad ujeedin. Waa vitamin C oo powder ah. Vitamin C powder muxuu kaa caawinaa? Wuxuu kaa caawinaa in ma ahan fitamiinka aad cunto keliya, skinkaagana wuu u baahan yahay vitamin C-ga. Wax waliba ood marsanayso korkaaga, wejigaaga, maasha Allah ayaad ku darsanaysaa, timahaaga, wax walba ood marinaysid. Haddaad timaha xataa marsan rabto, avocado iyo wax intaad isku dardarsato oo marsanaysid waad ku daraysaa. Haddii oo maxaa la dhahaa aad waxyaabo kaloo korka lagu dhaqanayo aad samaysanayso, waad ku darsanaysaa. Waxyaabaha herbalka oo korka la marsanayo waad ku darsanaysaa. Wejiga waxaa marsanayso waad ku darsanaysaa. Laakiin maxaa ka isticmaalaya? Wax aad iyo aad u yar. Fitamiin waaye ee iskugu roono ma aha. Waxaad ku daray wax aad iyo aad u yar. Waxaa jirto dhuxushan iyadoo ilkaha aan ugu talagalnay oo lagu cadeeyanayo, laakiin aan ku darnay vitamin C-ga, sidii ilkahan uu white uga dhigo, ciridka dadka ilkaha xanuunayo oo vitamin C la-aanta heesana uu vitamin C ugu sameeyo. Marka waxaa jirto iyadoo lagu cadeeyanayo oo gooni ah oo sizekan ah Ayaa jirto oo vitamin C-gana aan ku darnay oo lagu cadayanayo. Marka haddii dadka oo inay dhuxusha ku cadayeystaan jeclaata, iyadoo vitamin C lahaa idin diyaarinay insha Allah, oo ilkaha dadka xanuuno ama yiridka qabo ama dhiigga ka imaanayo oo faruuryaha ka dildilaacaan oo fitamiin la-aanta heeso ayaan ugu talagalnay inay ku cadayeystaan, sidii fitamiinna ay ugu hesho oo afkana uu ugu caafimaado insha Allah. Ilaaha caafimaadka haayo, annaga waan dadaalnay. Okay, kaasna waxaa waaye waa vitamin C. Marka hadda meeqan meeshaan iiga haysaan? Waxaad haysaan vitamin C-ga, waxaa haysaan moringa, waxaa haysaan chia flaxseed, waxaa haysaan chia seed, waxaa haysaan Himalaya salt, waxaa haysaan charcoal ama dhuxul saa u taqaaniin. Waxaa noo dhiman marka meesha waxaa ku haysanaa shea butter. Waa shea butter oo pure ah asagane ama saafi eh saa u taqaanid. Waa shea butter, waa shea butter. Shea butter waxyaabo badan u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay dadka sensitive-ka ah, wuxuu u fiican yahay dadka oo maxaa la dhahaa oo allergiga qabo mar walbo oon kareen kasta aan marsan karin jirka ayuu u fiican yahay. Jirkay marsanayan oo xasaasiyada qabo ayuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay dadka aan wejigooda qalalan oo wax walba markay saas u taabtaan allergiga ku kacayo. Wuxuu marsanayaan asaga booska ah faasiliinka marsa laheyd. Faasiliinka waxaa laga dhaliyaa shidaalka. Dadka dhahaya faasiliina wejiga marsadaa, waxaan leeyahay faasiliinka at least marso afka, faruuryaha ama gacmaha iyo lugaha, calaacalaha, meelaha adag ayaa loogu talagalay. So marka dadka dhahaya faasiliinka wejiga marsaday oo xasaasiyada qabo oo dhahaya wax carfaya ma marsan karo, urkaana kuu fiican, kanaa daawo kuu ah. Cali uraay mataqaana? Shea butterkan cali uraaya la dhahaa oo shiiraya. So marka waad marsanaysaa haddaa wejiga marsatay, haddaa korka marsataba. Dadka sensitiveka ama allergiga ama xasaasiyada qabo oo wax carfaya dhan aan taaban karin, asaga ayaa daawo u ah. Okay, waxaa soo haray ilmaha yaryarkaa, iyagana sidoo kale xasaasiyada qabo oo wax walbo carfaya aan loo mari karin, isagaa loo marinaya. Waxaa kuusoo haray timaha. Timaha number one uu ka yahay, aada u bixiyaa timaha shea butterka, laakiin qaabab kalaa jiro oo loo isticmaalo. Insha Allah waa idinla soo share gareyn doonaa insha Allah. Isagana waa shea butterki. Waxaanoo dhan aad organiga ah aan idiin sheegayo dhan, waxaan dhan waa organic, wax kiimika leh ama ma ahan wax oo maahan oo wax lagu dardaray, saa idiin sheego waa insha Allah. Waxaa kaleeto meeshaan ku haysanaa Bintuni Clear. Clear waa clear mask waaye asxaabteeda, sida ujeedin dhaladaas ku jiraa. Clear mask waxaa waaye wuxuu iskugu jiraa in uu dulduleelka bixiyo, wuxuu isugu jiraa in uu saliidda kaa saaro, wuxuu isugu jiraa in uu wejiga nadiif kaaga dhigo, wuxuu isugu jiraa inuu natural whiting kuu sameeyo. Waa clear mask. Clear mask waa Bintuni Clear, weliba xataa maasaskaasi kale, kan waa Bintuni Clear. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan asxaabteyda qaaliga. Hadda ka horna waa soo geliyay pagekayga, wuu ku jiraa, sidaas uu egyahay colorkiisa dambas cream creamka ah. So waa qasanaysaa, marka waa marsanaysaa, markuu kugu qalalna waa dhaqaysaa. Haddaad tahay dadka saliidda aada wejiga uga leh, aada ku anfacaya. Aniga customerkayga waxay ugu badan yihiin dadka aada iyo aada wejiga saliidda ugu leh. Marka that is why aan mar walbaba aan xooga u saaraa dadka ku leh wejiga saliidda. Meeshaan waxaa ku haysanaa face pack waaye. Markaa qasto wuxuu noqonaa green, haddana sidaas waaye colorka uu noqonaya iyo colorku yahay isma laha. Markaa hadhow qasto wuxuu noqonaa green qurux badan, dhardhareer, maasha Allah, sidii jiijiitamaayo oo wuxuu noqonaa innaba caadi ahayn oo markaa marsato maasha Allah wejigan aad iska dhaqdo wuxuu kuu noqonaa nadiif, wejiga dhan kuu nadiifinayo. Haddii finan iyo madmadow iyo wax aad leedahana wuu kaa caawinaya, wuu kaa saaraya. Haddaad sensitive ka tahayna waad marsan kartaa, haddaad caadi tahayna waad marsan kartaa, labada jeerba waad isku qurxin kartaan maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxyaabo badan oo organic oo laysku daro waa laysku shiiday ayaa laga soo hagaajiyey. Aad iyo aadna umahadsantihiin maadaama maanta oo video idinku dheeraado oon idiin sharaxayo alaabo badan oo maasha Allah laga yaabo dadka cusub, dadka hore iila joogay way garanayeen, laakiin dadka oo dambe igu soo biiray ayaan garanaynin. Meeshan waxaan ku haysanaa waa huruud, waa organic waay, waa qaali huruudda. Huruudan waa yaro qaali, huruudan waa organic. Organic maxaa waay? Lama shiidin, waa la tumay. Waa fahanteen oo maleyna? Waa la tumay, micnaa tumisaa lagu hagaajiyey. Huruudda way noonooshaa soo maha, wayna adag tahay soo maaha. Waa la bukeeyey ayaa looga dheliyey, waa la shaqshaqay, kadib ayaa laga xirxiray. Waa organic waaye.
Waana yellow saa'id. Wax walba waxay ka dhigaysaa jaallo, inaa umalaysid inaa color ku darto camal. Huruudda waa saafi, waa organic. Waxyar tan kale way ka qaalisan tahay, laakiin qaali oo qaali maaha, laakiin tan kale markii lala barbar dhigo way ka yara qaalisan tahay waxyar. Insha Allah waxaan rajeynayaa dad baa huruudda daawo ahaan u cabo oo caanaha ku qasto oo cabo, dad baa huruudda kaligeed isticmaalo oo waxyaabo badan ku darsado oo daawo ahaan u isticmaalo. Dadka daawada u isticmaalo oo xanuunada qaar u isticmaalo ayay aada u anfacaysaa. Waa fahamteena umalaynaa. Hadda kahor waa soo geliyey anigoo caano ku sameynayo oo iyadoo nool nool, laakiin ma tumin, iyadoo nool nool aan ku karinayo. Sidii caanaha ay noqdeenna waad ogeedeen inuu colorkeeda dhan isbedelay, inaan rinji ku daro camal. Marka dadka ila socdaa garanayo, huruuddan waa midda la tumo. Mid waa la shiidaa, midna waa la tumaa. Marka waxa markay warshad soo marto iyo markii aysan warshad soo marin isku mid ma noqonayso, saasaa u fahmaysaan. Tan waa tii la tumay, waa pure waaye. Soo dhawaada. Waxaa kaleeto noo dhiman meeshaan aan ku haysanaa chia seed oil. Chia seed oil waa chia seedkaas saliidiisi waa ujeedin soo ma? Waa chia seedkaas saliidiisi waaye. Kan saliidiisa flaxseedkane hadda dhowa imaanaysa insha Allah. Markaa soo xirxiro oo idinla soo share gareyna, way soo gelaysaa insha Allah, next week ay soo gelaysaa. Kan saliidiisa way dhamaatay, laakiin way soo gelaysaa insha Allah, waa idinla soo share gareynaya. Waa lagu yaaca, hawadaaba lagu cunaybo. Okay, kan marka saliidiisa waa chia seed saliidiisa. Chia seedka saliidiisa maxay u fiican tahay? Waa Google gareene, adoo ogle ii imaaneyno si kaleeta maaragtay ma ku qancaysiin. Marka insha Allah waxaa sameynaysiin, chia seedka waxa waaye markii fat la dhaho wejiga fat ayay siinaysaa. Markii timaha la dhahana timaha number one ay ka tahay. Timaha markaa mariso, marka waxaa la rabaa in aad ku masaajeyso adiga saacado aa haysato, laakiin aad iska dhaqdo. Timaha way bixinay, waa number one. Tinta maaro loo waayo oo maxaa loo waayo in wax lagu xaliyo la waayo, chia seedkan oo saliidaanaad marsanaysaa insha Allah, laakiin waad ka dhaqaysaa. Wejiga saliidda leh oo dadka wejiga saliidda leh, maxaan idin dhihi jiray? Saliidda dadka leh saliid ma marsan karaan, nabra ayaa kasoo baxay, soo maaha? Waa saliidda keliya loo ogol yahay ama qofka oo oily faceka uu marsan karo oo wejigiisa aan nabra kasoo saareynin waa chia seedka waaye. Sababtee taa nabra kaama soo saareyso. Qofka qalalana wuu marsan karaa faceka, qofka oily facekana wuu marsan karaa. Wejigana natural ahaan ayay usoo celinaysaa. Gabdhihii raadinaya wejiga inuu usoo laabto, aan barida idaha ka celcelinaya, aan dhahay baridan iska dhaafa, wejiga saliidda saa'id waaye, nabre idinka soo baxa. Soo ani haddaan qof waxeeda gadanaysa ah, markay ii yimaadaan, barinad ma marsan karnaa? Haa, qaato, waa marsan kartiin la dhihi lahaa. Micnaheed waxaa waaye nin dabeel hayso dabaa loogu daraa ha darsaday, waa maqli jirteen. Marka qofka markuu xanuunsan yahay waa inaa caawisaa, maahane inaad ugu sii darto ma aha. Laakiin dadkeena way madax adag yihiin. Adoo ka celinaya waxaa lagu leeyahay isii, waa baroobeynaya. War ma baroobeyn karti, orod meelahaas ka raadsadaa baroobeynaysa, aniga kuma siinayaan dhahaa. Intaasna alxamdulilah, wax oo maanta aniga isku amaanayo maahan, waa waxay dadka igu amaanayaan. At least waxaa fiican intaad adiga is amaani lahayd inay dadka bulshadaada ku amaanaan, intaas ayaa wanaag ah. Marka maadaamaan dadka wejiga saliidda lahaa oo saliidda sweet almondka aan ka celin jiray oo dhahay ma marsan karnaa saliidda oo xabad sowdada, saliidda aan ka wada celin jiray, maxaa la dhahaa, xulbadda, saliidda pumpkinka, saliidda aan ka celin jiray, maxaa la dhahaa, barida. Maanta dadka oil faceka saliidana wejiga ku masaajeynaysaan, 30 minute kadibna waa iska dhaqaysaan insha Allah. Waxyaabahan hadda aan maasaskan aan ka hadlaya aan soo geliyena markaad qasanaysaan waad ku darsan kartaan. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Wixii intaas dheerna, inta shay aan soo geliyay Googlaha geli ee ku Google gareey, mid walba wixii uu taro sidaad u ogaatid insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waxaa dhiman maas waxaa dhiman oon innaba caadi ahayn oo insha Allah waqtiyada ugu soo horeeyo aan insha Allah soo saari doono, oo maaskaas maasha Allah dadka sensitive-ka ah ee maaskaas ay isticmaali karaan hadduu Ilaah yiraahdo, iyo dadka inay isqurxiyaan rabaanba insha Allah process ku jiraa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah maaskaas dib ayaan idinkala soo share gareyn doonaa insha Allah. Waxaan oo dhan marka wixii la cunaayo iyo waxaan la cunaynin videoyaal dabcan kasoo sameyn doona anigoo isticmaalayo wixii aan ku dari doono. Wixii beautyga waxaad kala socon doontaan Shukri Beauty Channel. Hadduu subscribe ku ahayn hadda subscribe soo saar channelka, intaa kusoo qora hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii la cunaayane Shukri Masala ayaan soo gelin doonaa.
Wixii alaaboo naga cusub ama markaas anaga nagu saabsan ama businesskeena ku saabsan ama markaas aan keenno ama qolo kaleba ha lahaatee, waxaan soo gelinaa Shukri Masala, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan meel walba aad joogtaanna oo Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celina, maadaama uu videoga dheeraado waa idinka raaligelinaya. Waxbaa idin sharaxaaye. Waxaa laga yaabaa waxaan oo dhan aan sharaxaaya inuu adiga aad u baahan tahay, haddaad adiga u baahnayn qof kale uu u baahan yahay, qofkaas hadduusan u baahnayn inuu qof kale u baahan yahay ayaa laga yaabaa. Okay, haddii maanta adiga aadan u baahnayn saliidda, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay shea butterka. Waa fahantaa umaleyna? Okay, haddaad shea butterka u baahnayn, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay huruudda. Marka dadka isku wada mid ma aha. Qof walba wuxuu ugu baahan yahay wuu helayaa, wuxuuna ka helayaa dukaamadeeda. Sawa Mall ayaan deganahay, first floorga F7 aan ka deganahay. Sharjana waxaan ka deganahay G10. Markaad basementiga hoose u gasho suuqa godka hoose oo Sharja, waxaan ka deganahay G10, insha Allah. Asxaabta mar walba waxay dhahaan dukaamadaada intay ku yaalaan. Wuxuu ku yaalaa Sawa Mall iyo Sharja. Sawa Mall wuxuu kasoo horjeedaa Shariifka, hotelka Shariifka ayuu opposite ku yahay, Alxaaqna wuu ku dhegan yahay. Sharjane Alxaaqu kasoo horjeedaa, meesha xalwada Baay iyo Bakool, basementiga hoosaana degana, insha Allah. Waxaan rajeynaya asxaabtida qaaliga gacmo furan kusoo dhawaada. Lambarada dukaanka, lambarka Sharjona inta idinkugu soo qoraa, lambarka oo Sawa Mallna inta idinkugu soo qoraa. Lambarka hoose aan idinkugu soo qoraayana waxa waaye waa qofkii rabo inuu aniga ila soo hadlo ama su-aalo inuu iweydiiye rabo ama si private inuu ila hadlo ama rabo alaabaha inaan usoo diro. Anyway, aniga waxa waaye ininka ayaan idin shaqeynaya. Lambarkayga oo privateka meeshaan idinkugu soo qoraa, qofkii rabo markaas wuu iga soo wici karaa. Wax walba u baahan tahayna, insha Allah, waad isoo weydiin kartaa. Meeshaa joogtane sidaad uga heli lahayd aniga ayaa ka shaqeynayo. Hadda sidaa ujeedaa, meeshaan waxaa taalo alaab oo loo wado Yurub. Intan waxaa ku jiro, waa idin tusayaa saa u ogaatiin. Intan waxaa ku jiro dharka calanka oo laba isku joog ah, waa laba isku joog waaye. Waa ujeedi soo maa? Gabar customer ah oo maasha Allah customerkayga ah oo hadda alaabtaas loo dhiibaayo ayaa waxay tiri: "Hore iigu soo gad ee iigu soo dhex dar, Shukri, waa kuu duceynaa." Duco maa dheedheel ah? Duco maa dheedheel ah? Waa kaasa, waa usoo gaday, waan ugu dhex ridayaa, kadibna waa u miisaamaya, intay u noqoto waa u dirayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka meel walba aad joogto, wixii aniga aad iiga baahanta waad iiga helaysaa, insha Allah. Waxaana ku dadaalayaa in aan waxaa rabtaba aan kuusoo diri karo, insha Allah. Meel walbaba adduunka ka joog, meeshaa rabtaba ka joog, lambarka hoos ku qoran anigaa iska leh. Lambarada kaleetane waxaa iska leh labada dukaan. Midkaa rabtaad waceysaa, iyagane waxaa kaa qabanayaan gabdhahayga joogaan. Wixii aad rabtaanna iyagana sidoo kaleeto haddaad eeriyada ka dhowda mooto ayay kuusoo saarayaan. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaligaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa inoo balana kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.